Halkan oo xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay gobolka Togdheer ayaa waxaa saaka shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani. Ayaa waxay taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ugu baaqeen inay maalinta berriya iskugu yimaadaan xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxaa cambaareeyeen xadhiggii xogayaha guud ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaasi oo habeenkii xalay ahaa xabsiga loo taxaabay.
In xisbigii Waddani oo ah xisbi qaran lagu hayo caburin, xidhxidhaad, cagajuglayn, ciidamadeenna qaranka oo aynu jecel lahay oona aad iyo aad ula shaqayno, maanta in laynoo adeegsado oo mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanaannu ka xunnahay, dareenkana waannu la qaybsanaynaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allahu sida guddoomiyaheennu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir. Waxaynu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosinno, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno. Intaba xaq baynu u leenahay, cidaynu kaga hamranaynaana ma jirto. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa iyo bogaadin sida geesinimada leh ee hoggaanka xusbigu isagoo isku duuban oo aan hamrasho lahayn qunyar ay u dhex qaadeen ciidankii u xidhnaa teritariga xidhan, dhagxantii la dhigay, qunyar intay u jiidheen xafiiskoodii gudahoodii si nabadgelyo ay ku galeen.
Waxaanu leenahay annagu waxaanu dhigaynaa mudaharaad salmiya, nabadgelyaa, aanu dareenkayga ku muujinayno.
Waxay caadaysteen, ay caado ka dhigteen xukuumaddani inay xidhxidhaan madaxda xusbiga Waddani, waana laysaga iman doonaa. Markoodiina way ogaan taayiray gubayaan.
Dalka innagaa u dadoo badbaadinaynaa. Haddaynu inagu badbaadin weyno dalku waynu aragnaa, hog buu ku sii socdaa.
Anigu waxaan la hadlayaa golaha wakiilada ee Faariska. Maxay qabtaan? Nabadgelyaa loo diray golaha guurtidu. Dhumay may qaban, Celaf Weyn may qaban, Xariirad may qaban, ba kordhintay u joogaan mushahar ku qaataan.
Waxaanu aan u sheegaynaa taageerayaasha xusbigii inay iskugu soo baxaan gobolka Togdheer xarunta hortooda berito, iyagoon wax dhibaataa samaynaynin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.